Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabnaa inaan wax iska weydiinno: maxaynu nahay? Who we are, what we are, maxaynu nahay? Soo dhowaada dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Tanna waana sugaysay, aniguna maalintan waan sugayey. This day I was waiting. 2 sano kama soo wareegin. Hanow hanow kuma keenina sacaanka la geeyiyo mahilbaha ku wada. Ilaahayow Soomaaliyey, ma ismaqlaynaa? Qof walboo Soomaaliya meesha uu dunida maanta ka joogo wuxuu ku yahay meyd. Waa haddii damiirkaaga iyo caqligaagu shaqaynayaan, waa haddii caqli kugu jiro oo Ilaahay human being sharaf la kaa dhigay. Maanta waxaynu joognaa end of the earth. 2 sano kama soo wareegin xasuuqii iyo halaaggii ku dhacay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. 2 sano kama soo wareegin. War hilibkoodii isma dayn wiilashii Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Raskamboni. Fidnada nimankii dhigay ee ishaystay ee wiilasha Soomaaliyeed ka kan iyo kan u dhinteen, maxaad dareemaysiin, Soomaaliyey? Maxaad dareemaysiin? Tell me. Damiir ma lihidin de, caqli ma lihidin de, dadnimo ma lihidin de, diin ma lihidin le, akhlaaq ma lihidin. Wax allaala iyo waxaad dunida ka tihiin nobody knows. Wax laga baaqsan karo oo berri laga heshiinayo, haddiiba la heshiinayo, maxaa wiilasha cascas loo leynayey? Maxaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo xasuuqayey? Maxay u dhinteen wiilasha Soomaaliyeed? Why, why, why? Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud inta Muqdisho ka baxo after 2 years oo Kismaayo tegayo, maxay ku dhinteen wiilashii Soomaaliyeed? Dembiga yaa galay? Who must be arrest? Who must be in charge? Yaa loo haystaa? Mise waa duqsi maalintii cadadkaa doonto aad ka dili karto? Ma waxaynu nahay duqsi cadadkaa doonto aad ka dili karto barney? The world watching you. Yah, maanta haddaad baxdo oo 20,000 oo duqsi disho, adduunkuna markhaati kaa yahay, maxkamad lagugu soo saari maayo. Shacabka Soomaaliyeedna ma sidaasaa? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma sidaasaa? Maxay ku dhinteen? Why they die? Maxaa Raaskaambooni loo geeyey? Maxay ahayd ujeeddadu? What they was wanted? Xasan wiilkagama dhiman, Axmedna wiilkagama dhiman. Ra'iisul wasaarihii lahaa siyaasadda waxaan u soo galay inaan Ilaahay ugu dhowaado oo aan jannada ku galo, hal cunug kagama dhiman. Maantana waa heshiiyeen. Xasanna wuxuu aadayaa Kismaayo. Will you going to listen that? Wartaa ma dhegaysanaysaan? Ma qaadanaysaan? Caqligiinna ma gelaysaa? Why, why, why? Sabab labadooda waa in mid la soo xidhaa, labadooda waa in mid dembiga la saaraa, labadooda waa inuu mid dembiga qaataa. Waa inay noo caddeeyaan inuu hebel dembiilo yahay. Haddii la doono ha la cafiyo, haddii la doono yaan la cafin. Ilaahay cafin maayaba, Laakiin shacabka Soomaaliyeed, maanta maxaad dareemaysiin? Weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaad dareemaysiin? Weliba kuwa qabiilka u hubaysan, maxaad dareemaysiin? Maxaad dareemaysaa? Waxba, waxba ma dareemaysid, because you are nothing, nothing in this earth. Wallahi duqsigaa ku dhaama, duqsigaa ku dhaama maanta. Ciil iyo calo maxaad dareemaysaa? Waxba ma dareemaysid. You are normal, qof caadiya baa tahay. Maalintan waa sugaya aniga inaan helo oon arko bal caqliga qofka Soomaaliga ku jira, ama madaxweyne ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, caqliga ku jira. I was waiting this day. It's a great day for me. Maxaad dareemaysaa adiga hadda? Share garee, share garee. Waxba ma dareemaysid, anaa ku oge. Bal dad wax dareemaya gaarsii. Axmed iyo Xasan sharci ahaan maanta ma kulmi karaan. Intay taleefon isu diraan, isu soo heenoodaan, "Xasanow, diyaarad soo raac, airportka Kismaayaan kugu suga, iyo imow." Waxay ahayd Axmed oo jeebaysan in Muqdisho la keeno. Warrant arrest ayaa u taalla, maxkamad ka taalla, in Muqdisho la keenay ahayd. Ma ahaynin madaxweynuhu inuu Kismaayo ugu tago. That's look like he's begging him. That is look like Ahmed is the leader. That is Ahmed is a full, full power. Soo maanta yaa xoog badan maanta, Axmed iyo Xasan? Yaa madaxweyne ah, Xasan iyo Axmed? Idinkala garan maynee, guulaysta. Idinkala garan maynee, guulaysta. Waryaa, share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. That is why oo dhiiggiina inta la cabo oo lagu faraxasho oo lagu qubaysto, wixii la doono laydinka sameeyo, haddana la idin leeyahay waa heshiinay. Axmed iyo Xasan waa heshiiyeen. Dismiss, dismiss dhiiggiinnii, dhallinyaradiinnii, awlaaddiinnii, dadka baaba'ay, xasuuqmay, kuwa barakacay, dhibaatada loo geystay. Xasanow, hadda Axmed waa la shirtee, reer Gedo maxaa u tala haddana? Ask yourself. 50 wiil ka badan ayaa Gedo ku dhimatay oo Mareexaan isaga dhimatay oo Axmed iyo Xasan isku direen. Axmedow, maxaad ugu tala gashay marka Mareexaan maanta? Xasanow, maxaad Mareexaan ugu tala gashay maanta? Ku soo fadhiista miya? Waar dee ku soo fadhiista miya? Ma prank bay ahayd? Jubbalanta cusub prank may ahayd? Fartaag waxaad weydiisaan haddaba Mareexaanow, who are you? Who are you? Ask qof walboo Soomaaliyow. Isweydii adigu maxaa tahay marka? Qofka Soomaaliga aan weydiina, maxaa tahay adiga? In 36 years maxaa tahay adiga? Subject baa tahay, subject waa lagu isticmaalaa. Wiilka dhallinyarada, gabadha dhallinyarada, aabbaha odayga, ka nabadoonka ah, siyaasi diinlaawo ah oon aqoon lahayn, sharaf lahayn, karaamo lahayn ayaa ku isticmaala. Dhiiggaagu, I don't know wuxuu yahay. Biyo xitaa kuma tilmaami karo because biyaha is very expensive. Biyuhu waa very expensive. Dhiigga qofka Soomaaliga ah waxa uu yahay ilaa hadda waa garan la'ahay, laakiin waa gaduud sida ka bini'aadinka. Midab gaduudan buu leeyahay, we know, like a human being blood. But dhiigga qofka Soomaaliga ah is nothing, zero. Wax lagu tilmaami karaa adduunkan ma jiro. Adduunka waxa ugu yar waa item. Itemka ka qaalisan dhiigga qofka Soomaaliga ah. Maanta dareemaysaa soo maaha? Feel it, feel it. Dareen, dareenkaaga dareen bal, feel it. Waxaan sugayaa marka saacadda Xasan Sheekh Maxamuud inta Muqdisho diyaarad ka raaca jet He's gonna be landed in Kismaayo. Saacaddaasaan sugayaa. Qof walba oo Soomaaliya, hadduu nabadoon yahay, hadduu ciqaal yahay, hadduu boqor yahay, hadduu muslim yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu baarlamaan yahay, jawaabta uu bixinayo. Laakiin aniga jawaabtayda, Xasan oon Kismaayo teginaan kuu sheegaa. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta dunida ku dhool, bilaa aadaninimadiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, cirdigiisa waa mayd, waa mayd. Anaa kula hadda deertaa kuu sheegayaa, mogta ma beenaan kuu sheegaya? Aniga 2 sane kama soo waraagin Raaskamboni. Axmed baan soo xirayaa, Xasan baan soo xirayaa. Warrant of arrest la isu diro, ciidamo la isu diro, khawaarij loo adeegsado. All of them, three of them, four of them, six of them, they are khawaarij, all of them. Xasan kii shalay khawaariijta loo soo dhex maray, ninkii khawaariijta u soo dhex maray ee Axmed Madoobe ahaa ayuu Kismaayo ugu socdaa. Ah, ah, no, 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 no! War ka joog, ka joog, Xasanow. Meeshii baan fadhiyaa, meeshii aan ku daawaday maalintaan lahayd Axmed ha la soo qabto ayaan fadhiyaa. Maalintanna waa sugayey maalintuu Axmed soo qorayay Xasan inuu aniga isoo qabto, inaan anigu soo qabto ayaa ka dhow ayaan fadhiyaa. Maantana iyadoon midna lasoo qaban, lasoo xirin, baad diyaarad isu raacaysaan, markaasaa isku shumid rabtaan yah, soo maha? Marka dadka Soomaaliyeedow, ujeedkayga aniga wuxuu yahay, war qofka Soomaaliga ahow, maxaad adigu tahay? Isdila, waa isdilnay, waa heshiinay. Isdila, waa isdilnay, waa heshiinay. Miya ninkii dan laba waa inuu dhiigga shacabka wiilasha Soomaaliyeed daadiyaa, lagama xisaabtamayo. Maanta haddaan duqsi xasuuqa, duqsi laayo, dunidoo dhan ifiirsanayso, walaa kalma waxba lay dhihi maayo, because duqsiga adduunku mowqif wuxuu gaaray duqsiga dabargoynta duqsiga la laayaba cadaawadda meeluu ka helay anu garan maayo. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ma duqsigay ka liitaanoo la xasuuqaya? Ha, we are the flyers of the earth, soo ma haddi? Wallahi waa bixinayaa. We are the flyers, human flyers, human flyers, Somalian people, human flyers, flyers, flyers. Ah, inoo bixiya. We are human flyers, human town to flyers. Duqsi baynu nahay. Soo maaha dee Axmed? Soo maaha dee Xasan? Soo maaha ninka la yidhahda Xamse? Waxa maanta isu socda oo isdhudhukanaya live-ka ku xigaan soo gelaya, insha Allahu tacaala. Saacadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dhigi kari maayo, gaalka gaalku dhalay ee gaalka kale u socda, marka uu Kismaayo ka dego ayaan dib u soo hadli doonaa haddana. Laakiin waxaan idiin sheegaa, magac baan anigu ka sii hormariyey: Somali human flyers, Somali human flyers. Haddii Xasan uu ka dego Kismaayo, we are flyers, we are not human. Wallahi runtaan kuu sheegaya. Axmed hadduu Xasan u tago, we are not fly, we are not a human, we are flyers. Duqsi baynu nahay. Igu qaado adiga, igu qaata, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Sidee naloogu sheegi karaa maanta Axmed iyo Xasan ayaa si fudud, haye fudud ku kulmaya oo shiraya oo heshiinaya oo dowlad federaala iyo maamul goboleed isku noqonaya? Miyaa naloo sheegaya?
Dantayday cuslaysay, dantayday cuslaysay. Tallaayo tallaay, tollaayo tollaay. Alla hoogay, alla hoogtay. Maalintan waa sugaya aniga. I was waiting this day. Inay aniga isoo xidhaan waxaa ka fudud inaan anigu iyaga soo xidho. It's true, it's really true. Ah, Xasanaa xiran maanta, Kismaayo aadaya. Inay iyagu isoo xidhaan waxaa ka fudud oo ka dhow inaan anigu iyaga soo xidho. Soo ma soo xirin? Sow Axmed maaha ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud kam yomaasa buus yiri maaha? Yomaasa buus kantu Kismaayo ninka yiri soo maaha? Soo Xasan lama soo xidhin? Waana arrestigii isagay qabatay. Bastarka, bastarku dhalay ee axmaqa ee doqonka ee dhaandhaanka ee caqlilaawaha ee diinlaawaha ee gaalada u sujiidaya bilaa nasabka, ka warrama. Xasan is arrest. He is the one who get arrest. Warrant arrestigii Axmed bay qabatay, Xasan bay qabatay, Xasan bay haysaa, sababtoo ah he is the one who's going to Kismaayo. La xiraana bannaan, la daayaana bannaan. Axmed muu Muqdisho yimaado? Muxuu Xasan Kismaayo ka doonay? Waay, who is going to be arrested? Yay warrant arrestigii qabatay? Su-aashaa ka soo jawaaba. Hadduu Xasan tago magaalada la yidhaahdo Kismaayo, he is the one who get arrest. Warrant arrestigii waxay qabatay Xasan. Hadalkii Axmed Madoobe ee ahay inay aniga isoo xiraan waxaa ka dhow inaan anigu iyaga soo xirxiro. Waxaysan aqoonin ayay ku ciyaarayaan. Waxaysan aqoonin ayay ku ciyaarayaan. Carruurtu hooyadeed naasahooda waa ku ciyaaraan, laakiin aabbahood xiniyihiisa kuma ciyaaraan. Axmed xiniyihiisa laguma ciyaari karo. Waa la soo xirayaa, waa la soo qabanayaa, ciidan baa la dirayaa, Raaskaambooni baa la tegayaa, Kenya orod la isku geliyey. Loo joojin maayo, qofna u joojin maayo. Waa la soconayaa, cirkaa la tegayaa, hawadaa la gelayaa, diyaaradaa la raacaa, Axmed Madoobaa loo tegaa. Aada u sheergareeya. Waxaan sugayaa oo keliyaata, but by the time Xasan Sheikh Maxamuud he's going to be arrive and landed Kismaayo Airport, Kismaayo Airport intuu ka degayaan sugayaa. Ilaahay waa i gaarsii karaa, intaanba Ilaahay waa isoo gaarsiiyey, waa i gaarsii karaa. Waxaan ka dhahaayo markaasay ii taallaa. I want to see if he's going to be arrested or if he's going to be a welcome and give it to him good welcome. Ahmed, Ahmedow, Ahmedow, Axmed Madoobow, wallaahi nasab nasab dhalay baad noqonaysaa haddaad 2 hours Xasan inta xidho, jeelka dhigto, 2 saacadood markuu ku jiro aad tiraahdo warrant arrestigii waa lagala noqday, waana cafis. Axmed Madoobow, ku qaado maanta, legacy ka tag. Madaxweynihii maamul goboleed Axmed Madoobe oo xidhay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii warrant loo jaray 2 sano hortood. Dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo dembiile Xasan Sheekh Maxamuud ina heblaaye hebel. 2 saacadood kabacdina iska sii daa.
Oo waxaa tidhaahdaa maxkamaddu waxay dib ugala noqotay kiiskii loo haystay ama dembigii loo haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda ku xaraysan taaganna maxkamadda gobolka Jubbaland ee Soomaaliya. Taariikh ka dhig xir. Wallaahi wabilaahi watallaahi, intaasi hadday isugu kay toosi lahayd, madaxweynaha Kismaayana aan ahaan lahaa, diinul ammaanka waa xiri lahaa. Allah waa xiri lahaa dalag. 2 saacadood ka bacdina waa iska soo dayn lahaa, iska socon dhihi lahaa. Marka iiwa sheekada maxaynu ka heshiinaa? Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, 2 hours aa container ku xiri lahaa, 40 feet container aa ku xiri lahaa 2 hours. Waan idin salaamayaa. Livekan liveka xiga waxaan soo geli doonaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee fashilka ee faasidka ah, oo Kismaayo ka dego. Ilaa hadda waxaan isleeyahay oo aan sugayaa malaha Axmed Madoobe lug baa u laaban, Xasanna waa xiri dooyaa, at least 2 hours uu xabsi gelin doonaa baan isleeyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana biqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle waan idin salaamayaa dhammaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo follow garaysay bartaydan Facebook. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ilaahay ha idin xafido sida aad ii sharaftaan ee karaamada leh, ee asluubta leh, ee soomaalinimada leh. Waan idinku salaamayaa. Hore u socda. Pageka qofkii aan follow ahaynow soo follow garayso. Dalka iyo dadka kaalaya nala difaacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.